Asagoo ah taajir ay jeebabkii akoonnadu buuxaan ayuu hal mar kacay, islamarkaana shiid jilbaha u dhigay. Kadibse waxa uu la kulmay umuurtan la yaab kale. Cadowgii koowaad ee marxaladda cusub la jaan qaadi waayena waxay noqotay xaaskiisa oo ku samaysay faldamiyeedkan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan ku dhacday? Sidee wax u dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad saaxiibayaal kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna eega ama jeerkan ama moogan oo faahfaahsan. Qisadeenna iminka saaxiibayaal, ama hadda ama jeerkan ama aminkan ama goorkan, waa mid aad u la yaab badan. Waa mid cashar aynu ka qaadan doono, islamarkaana cibro aynu ka kororsan doono. Qisada intiina saaxiib hordhac idinku daalin ama saaxiibayaal aan idin gudagalooda kaga dhaco. Qisadan waxay dhacday saaxiibayaal sanadkii 2019-kii, gaar ahaan maalmihii ugu horreeyey sanadkaasi, bishii January, intii loo dabaaldegayey sanadkii cusbaa. Dee ciddii u dabaaldegaysa uma dabaaldegaysa, laakiin dee intii lagu jiray maalmihii hore bishii January ee sanadkaasi 2019. Qisadu waxay ka dhacday dalkaasi Lubnaan, laakiin waxaanu ka soo bilaabaynaa anagu muddo sanooyina ka hor ama sanawaada ka hor. Dalkaasi Lubnaan waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo Falastiini ah oo lagu magacaabo Maxamed Shaarib. Ilaahay ha uu hagaajiye maamulka iyo waxa weye xaaladooda maadigaaba dadka walaalaheena ee reer Falastiin, dhibaatooyinka haysta iyo balaayada dusha ka saaranna dee aad ka wada warqabtaan. Ninkaas haddaba Beyruud wuxuu deganaa Lubnaan. Xaaladiisu way ahayd mid iska wanaagsan, alxamdulilah. Qoyskiisoo dhan baa meesha deganaa. Waad ogtihiin oo Falastiiniyiin badan baa degan oo dalkaasi Lubnaan oo ilaa 80-meeyadii ka horba dee deganaa halkaa ku nool, oo markaa dee magaalooyin kala duwan ee Lubnaanna wax ka degan. Haddaba Maxamed Shaari marka wuxuu ahaa nin ladan buu ahaa, nin yacni akoomadu u buuxaan si kale u garan maysid, yacni taajir ganacsada muu ahayn asigu, laakiin wuxuu ahaa shaqo wanaagsan oo marmuuqa nin haysta. Shaqadan uu haystay marka waxay ahayd dhowr maqaayad ama dhowr meherad buu madax ka ahaa. Meheradahan marka lacag badan, mushaar waali buu ka qaadan jiray. Ninkan marka wuxuu qabay gabar Lubnaaniyada, xaaskiisu waxay ahayd Lubnaaniyad bay ahayd. Xaaskiisa marka waxay u haysay laba carruur bay haysay. Noloshoodu waxay ahayd dee mid heer sare ah. Ninkan wuxuu ahaa nin saqi, yacni deeqsi, deeqsi dhalay ah, oo gabadha dee aan waxba ka hagranayn, gawaarida ha dhihin, guriga qasriga ay la degan yahay ha dhihin, dalxiisyada, dharkii ugu dambeeyey, dahabka, adduunyada saa isku daba marayso, nolosha waxaan ku heerka sare. Ninka haya gabadha waxay ku jireen nolol yacni lama jeerto bay ku jireen, muddo ayay ku jireen. Laakiin ugu dambeyn sanadkaa markii lasoo gaaray, nabaxad waliba way suulaysaa, khayr walba aad ku dhex jirtay iyo janno walba aad dhex durduuranaysa, haddaanay tii rasmiga ahayn aakhire waxunbaa iska bedelaya, moogtahay. Ninkii iyo gabadhii si ay dee nolosha ugu faakahaysanayeen yaa ugu dambeyn sanadka 2019-kii waxaa ku dhacday ninkii umuuro lafajabisa. Umuurahaas marka waxay ku bilaabmeen sanadkii ka horreeyey sanadkaasi 2018-kii iyo dhammaadkiisii. Shaqooyinkii oo dhan baa laga bedelay oo waa laga qaaday. Wax ku dhacayba mooje, laakiin shaqooyinkii maqaayadaha uu maamuli jiray, silsilad maqaayada ah yaaba hal mar laga xayuubiyey, ninkii la loo dhiibay. Wuxuu ku soo dhacay marka shaqo ka hooseysa, shaqaale caadiya buu noqday. Mushaaraadkii waalidaha lama hayo, awooddii maamul lama hayo, shaqo yaro xataa biilka carruurta iyo noloshooda aan ku filnayn ayuu ku soo dhacay. Ninkii marka wuxuu isku dayay deyntuu shaqo kale iyo raadsanaya bilaha hore deyme iyo waxa iyo inuu dee meelaha ka raadsado, isla maqaayadii maadaama macrifo badan ku lahaa yuu lacago badan ka deyn sida lacago badan oo kumanaan kun oo dollar ah lagu yeesho. Nolosha way socon weysay, walaa gawaaridii male, walaa dalxiiskii male, faakahaysigii male, masaariftii waalidahayd male, wixii oo dhanba. Ugu dambeyn marka wuxuu awoodi waayey gurigii qasriga ahay uu deganaa inuu sii deganaado. Gurigiiba ka guura asaga xaaskiisa. Waxay yidhahdeen guri yaroo basiida oo hooyada iyo degantaha baanu degaynaa buu, qolal nalka hagaajinay qayb baynu ka tegin. Xaaskiisa waxay tiri gurigaa yaroo cooshkaayo allow sahalkaayo qaraabka baynu degaynaa, wallaahi jawgaana ma cajibin, nolosha caynkaana kuma faraxsanin, maalmaha sidee waxay noqdeen waa. War wuxuu yidhi walaalay, intaasaan kugu soo tiri tacabkeelay oo waxaa ley waxay soo gelay baan ku siinayay oo intaasaan nolol raaxale ku jirna, haddana nolosheena dib ay u hagaagaysa. Bilaha yaroo aan xoogaha deegnimada galay, waad garanaysaa, deegnimo, saboolnimo, shiid, kicid, haye musallafaad, waxaasoo dhan waa isku macno, soo maaha? Yani qofku markuu asagoo taajir ama xoogaa wax haystay dee uu dhulka galo oo wixiisii oo dhammays xayrsadaa oo mushaharkii u waayo oo ma garanaysaa noloshay ku xakirantay, dee waa caynka. Wuxuu nolosheena dib baynu u hagaajinaynaa maalmaha yaroo dee duruuftu ay jirto, la jaan qaad.
Bal waayahay bay tiri, wallaahi uma begin oo wadcigu suu yahay, xaaladdu say tahay, waxaan kuma noolaan karo gurigan cusub oo bilaa magaranaysaay qaraafkaaye, gurigan qaraabkaaye, bilaa mukeyfkaaye, bilaa airconditionkaaye, bilaa xadiiqadaaye, noloshiisa oo dhan iska qariban tahay. War wuxuu yidhi, hadda nolosha intaanu hagaajinayno shaqa baan raadsan, waan heli doonaaye, bal halkaagan joog. Ninkii magaalada ha galo, shaqo kasta ha raadiyo, wax walba ha sameeyo, shaqa wuu ku sari waayeba, shaqa xataa tii ka agdhow wuu waayeba, shaqa mushahar fiican laga helay wuu waayey. Ugu dambeyn marka waa tii layidhi seedi waa beer. Marna qolyaha qaar wax kale yidhahdaan, mar waa beer bay yidhaahdaan, marna waa waxaa kale. Wixii kale hadda ma sheegayno, laakiin beerkuma muhiima. Seediyaasha marka qaar bay kuu damqadaa, yacni xaaskaaga walaaladeed. Ninkii seediyaashiiba u kacay, wuxuu yidhahday ninkan xaaladan uu ku jiro nin wanaagsan buu ahaa ninkan, yacni gabadhan iyo faamilkeedoo dhan buu dhaqaalayn jiray markii uu shaqada fiican haystay. Markaa seediyaashii waxay ku yidhahdeen ninkan xaaladdan kuma fiirsan karnee, waa inaan wax u raadinaa, mashruuc waa inaan u raadinaa. Waxay u sameeyeen marka lacag yar bay iskugu dardareen, gaari taxi bay u iibiyeen. Tagsigii buu ku shaqaynayo, laakiin walaa tagsigii xataa noloshii nolol ka agdhow xataa ma soo saari karo. Wax yaroo masaariifta iyo nolosha iyo iska biyo shiilo alusa. Gabadhi saas unbay aqalka u taagaysaayo, si kastuu u dadaalayo, wax kastuu uu sameeyoba maba qancayso, way soo taagan tahay. Waxaanoo kale laguma noolaan karo, faqrigan xarkaha goostay, Ilaahay baa naleh, hadda waxaanoo kale inaan ku noolaan ayaa noogu talagalay. Managaa weligeen baa aragnay nolosha wax kale waa ninkii iyo gabadha ayagoo isku maandiimay, asagana uu dadaalayo, geed gaaban iyo geed dheerba fulay siduu xaaskiisa uga farxin lahaa, carruurtiisana uu korsan lahaa. Yaa ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ba asagoo iska fikeraya gurigeena jooga, yaa waxay ku tiri, qorshaan kuu hayaa bay tiri. Ma rabtaa bay tiri faqrigan iyo waxaan iyo duruuftan inaynu ka baxno? Qorshe biyo kaba dhibcaanaan ku hayaa. Oo muxuu yahay qorshuhu markaa? Waxay ku tiri, gabadhaanu isnaqaano, asxaabnahay, nin ay wax ka dhexeeyaan oo xiriir leeyihiin, ninkaasaan shaqo kuu weydiinayaa, shaqo fiican oo heer saraa buu ku siinayaayo, maqaayadtii hore ka fiican baa maamulo lagaaga dhigay, lacag badan baad ka helaysaa, laakiin hal shardi baynu ninkaa u samaynayna. Oo halkaas shardi muxuu yahay markaa? Waxay ku tiri, hal guri baan wada kiriysanaynaa, meel maqaayadan hadda shaqada lagaa siinayo u dhow yaanu wada degaynaa, inaan gurigaa wada ijaarano buu naga doonayaa ninkaasi. Halkaas shardi baan u samaynaynaa, kadibna shaqadana waa lagu siinaya. Watafadal buu yidhi, waa diyaar. Ninkii baa loo tegay, wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi. Maqaayadii baa ninkii laga shaqaalaysiiyey, gurigii bay wada kiriysteen. Sidaa markuu maqaayadii uga shaqa bilaabay ninkii Maxamed Shaarib ahaa, gurigii inay wada degan yihiin, muxuu arkay mataqaana? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkan waaxidkan ay meesha wada kiriysteen ee guriga wada degeen ee shaqada siiyey, 12-ka maalinkii iyo habeenkiiba gabadhan ubaaba saa usoo eegayaaba, laba indhoodu hadda ka dhex dusaya, si kale u garanay sida waranka usoo taagan yuu xaaskiisan usoo eegayaa. Ninkan Maxamed Shaarib xaaskiisa saa loo soo eegaya. Maxamedkii markaan waana quyuurna wuu galay masayr. Ninkan uu arkay nin wax damacsan, wuxuu yidhi maalintii markaan shaqada ku maqanahay, dee ninkan waa taajir oo gurigu jooga, anigoo gurigii dhex taagan baaba gabadhayda saa usoo eegaya, xaaskayga soo maaha? Markaan maqanayna maxay markaa sameeyaan? Gurigan kuma noolaanaya buu yidhi. Sababta shaqada la ii siinayay gurigan wada kireysanayo waxbaa la damacsanaaba soo maaha? Gurigan kuma noolaanaya buu yidhi. Go'aan buu gaaray, shaqadii maqaayaddu iska soo kansalay, xaaskiisii yimid, wuxuu yidhi waan guuraynaa, guriga hooyaday baan ku noqonaynaa, shaqo sharaf loo anigu aan soo raadsaday oo soo helay yaa noo raadinaya. Mustaxiil bay tiri, guriga qaraabka iyo bilaa kudheeshka kaas ku noqon maya, mustawahayga nololeedna uma qalmo, waa sida. Caruurtiisii soo kahaystay, guriga hooyadii buu yimid, wuxuu yidhi ama gurigaaga joog ama cirkaa ka dhax ama dhulka galaday ku taal. Haddana saacada yar kadib wuu fikiray, wuxuu yidhi maxaaskaagii baad halka kaga soo tegeysaa, ninkii diyuuska agtiisa maad kaga soo tegeysaa? Wuu soo noqday, guri yaroo dee qarabasho kii hooyadii xoogaa la mida, laakiin wax yar ka roon yuu soo kireeyey. Wuxuu yidhi guri baa inoo soo kireeyey, bal waayahay, carruurtaada kaala imow. Gurigii bay soo aragtay kana acuudu billaahi mina shaytaan, gurigaan ma geli kara anuu kumana noolaan karaa, bilaa kudheeshikaaga qaraabkaaga masas baaba kasoo taagtaagan kasoo jeeda meelaha qaar, waa ka baqayaa, gurigaan ma gelaya, maca salaam. De wuxuu ku yidhi walaalaha hadda seenu samaynaa, duruuftii baa keenaysaa, anu ninkaa diyuuskaaga kusoo eegaya kuma daawan karee, maxaa samay? Waxay tiri ama cirka gala ama dhulka ka dhaca, anuu noloshayda meel u qalantaa raadsanaya. Haddii noloshayda qaab u qalma inaan u noolaado aanad ii saamaxi karin ama aanad awoodin inaan ugu kala wooda. War wuxuu yidhi ama cirka gala ama dhulka ka dhacday ku taal. Waxay tiri mid u qalma noloshayda in ugu noolaysiiyo nololtaan doonaya lamida yaan raadsanaya. Way baxday, waxay ka qabata la garan maya, ma kii diyuuska indhaha kusoo taagayba la nooshahay, ma meel kale gashay? Halkaas kaga dhaqaajisay asiga carruurtiiba. Gurigiiba degan yahay oo ninkii waa iska murugaysan yahay, laakiin dee murugu maxay u taraysaa? Waa inuu shaqadii aadaa maalintii oo carruurtiina hooyadii kaga tagay, carruurtiibu kaxeeyaa, hooyadii buu geeyaa.
Ninkan marka xaaladiisii oo dhan wuu isbedeshay, stress buu galay, xaaskiisii baa ka tagtay, muddaduu dhaqaalaynayay bilaha yar wax isbedeleen bay ku nacday, soo maaha? Xaaladiisu yacni ma qumana, carruurta xataa way ka baqayaan, maxaa yeelay wuu iska murugaysan yahay, wuu xanaaq badan yahay, wuu stress badan yahay. Maalin maalmaha ka mid ayuu hooyadii yimid. Markaa xilli galab intuu shaqadii ka yimid buu hooyadii u tegey. Wuxuu yidhi, "Carruurtaan sii kaxaynaya, gurigeennii baanu aadaynaa, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya: diyadayda iska saamax, magtayda iska saamax." Hooyadii way yaabto, maxaa laga wadaa magtayda saamax? Wuxuu yidhi, ma xigmad weeye, waa sarbeeb ahaanu, hadhow dib baad ka fahmi doontahay adigu de sidaa weeye. Maxaa garanaysa? Carruurtii u kaxaystay, uu la dhaqaajiyey. Carruurtii markuu la dhaqaajiyo, gurigii tago, saacado yaru ka maqnaaba telefoon soo diray. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalmo kadib insha Allah saxaafadda warar baad ka maqli doontaa, warar waxaad ka maqli doontaa saxaafadda aan caadi ahayn. Marka waa sidaasaan rabay inaan kula wada." Waxay ku tiri, "Maxaan ka maqli doonaa saxaafadda? Ii sheegda warar." Maama iska daa, waad maqli doontaa, war baa saxaafadda ka dhegeysan doontaa. Dee maca salaama, waa ku salaamaya kida. Telefoonkiina wuu ku jaray. Hooyadii dib dambe ninkii umay arkin. Subaxii xiga carruurta muu keenin, maalintii galabtii kale muu arkin, ismay arkin, telefoon umuu soo dirin, weyba weysay wiilkii. Telefoonkiisii wacda lagama jawaabay. Waxaa ugu dambeysay marka kelimadii ahayd diyadeeda iska saamax ama magteeda iska saamax iyo warbaa saxaafadda ka maqli doontaa. Ninkiina telefoonkiisi waaba weysay, soo maaha? Ugu dambeyn marka waxay bilowday wiilashii kale asaga la dhashay inay waxdo, walaalkiin waxbaa ku dhacay, walaalkiin ma qumanaa, wax ku dhacay garanmayo, telefoonkii ma qabanayo, baryahan ma arkin. Wiilashii baa soo baxay, gurigiiba tegey, guriguu kiristay waa la garanaya. Gurigii albaabkii baa la garaacay, la garaacay, lama furayaba. Markii cabaar gurigii taagnaayeen, albaabkiina laga furi waayey, oo ka fikeraya ama ku fikeraya albaabka inay jebiyaan, yaa waxay dareemeen ur saa'id oo gudaha ka soo baxaysa. Urtan marka xayawaan baktiye miya ama wax kaleba ama qashin iyo xashiish meesha kusoo haray oo isku soo ururayba ama hilib, wuxuu yaa la garan mayo, laakiin ur saa'ida yaa laga dareemaya guriga bartankiisa gudihiisa. Wiilasha marka waxay go'aan ku gaareen albaabka inay jebiyaan. Qalabkii iyo bere iyo waxbay soo qaateen, albaabkii bay jebiyeen. Gudaha markii la galayba, bismillaahi raxmaani raxiim, qolka saalada waxaa yaallaba labadii wiil oo meyda, carruurta ahaa meyda. Gudahay sii galeen, bas asagiina asugu meydu halkan yaalla. Labadii wiil rasaas baa madaxa looga toogtay, asagana midi baa lagu dilay ninka. Meelihii hagaagaan ayagoo naxsan, booliis waxbay waxaa baaritaan baa la sameeyey. Warqad baaba miiska saaranba, ninkan meydkiisu meeshu yaallo miiskeeda warqad baaba saaranba miiska u dhow. Warqaddii haddii la akhriyey marka wuxuu yidhi, "Anigaa dilay carruurta, anigaana isdilay," qiraal weeye. Wuxuu yidhi, "Markaan u dulqaadan waayay xaaladan aan galay, xaaskaygoo kax bannaan iga tagtay, duruufta maadiga oo waxaasoo dhan, carruurtan rasaas madaxa kaga toogtay, kadib anigaa isdilay. Yacni duruuftan iyo rafaadkan intay ku noolaan lahaayeen waan dhaafiyey, ma garanaysa, waan raaxeeyo, noloshan kadeedkaa baan ka saaray kulaha." Haddaba ninkii markaa xaaladda waxay noqotay ma'saad, xaalad murugo leh, yacni ninkii saasuu ku dambeeyey. Laakiin islaantii miyay u joojinaysaa? Magaaladeeduba hore u sii gashay. Malaha kii diyuuska indhaha ku taagayay base kuwo kale way sii jiciirtay. Haddaba casharka meeshan ku jira marka waxa ku dhacay Maxamed Shaarib, gabar kasta war iimaanka Allaha ku geliyo, dee ma garanaysaa, faraj khayr qaba Allaha kuu furay. Odaygaaga hadday duruuf la soo gudboonaato oo isagoo aan waxba ka hagranaynin oo deeqsi oo saqiya ee player wax si ka noqdaa samirta, maxaa yeele dee xilliga baraaraha lagu jiro dee waxba la isweydiimayaba, markaa way isku shuban tahay bahashu. Laakiin xilliga duruuftu ay timaado la doonaya la isku samro, samirkaasaana jannada lagu gelaya ama Ilaahay lagu helayaa soomaha raxmadiisa. Haddaba dumar badan marka waxa weeye odayga markuu kaco ama deego ama sabool noqdo iyo kax banaan kaga tagaan. Dumarka kaliya maa, ragga qaarkoodna xataa. Taasina waxa weeye markii qofka markii hore maslaxad lagu guursado bay timaadaa, soo maaha? Marka la isku dulqaato, la isku tanaasulo. Haddii kale wixii ku dhacay Maxamed Shaarib baa meesha imanay. Maxamed Shaarib dhinaciisana gridhiyow marnaba ha isdilin, ha ku fikirin noloshan adag, sucuubaad iyo adayg walba iyo nolol adagoo dhan waxaa ka dambaysa nolol farxad leh. Maalinta ay kugu adag tahay ee wax walba ay kaa soo xirmaan, maalintaasayba rajada ugu fiican tahay. Haddii aad tahay nin Ilaahay ku xiran oo tawakul leh oo Ilaahay ku kalsoon, markay kuugu adag tahay ee albaab kasta uu kaa soo xirmo, ee dhuunta waxaad marisaad weyso, ee lacagaad bas ku raacdaad weyso, ee wax waliba jiq kugu noqdaan, rajada ugu fiican markaasaabay jirtaa. Nin Ilaahay ku xiran oo mu'mina oo salaadiisa jamaca ku dukada oo Ilaahay ku kalsoon haddii aad tahay, markaasaaba waxa kuu soo socda farajba. Maalmahaasaaba laga dhex raadiyaaba xilligaa adag yaa ducada la laasimaa, cibaadada Ilaahay baa lagu dadaalaa, kadibna digde beriya kadib wax farxad loo badhelaysaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan halkaan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channelka kusoo bira saaxiib yaal oo subscribe-ta xaf ku siista, commentigana quruxda badanna qaybta hoose falcelinta adinkaas kale saaxiib yaal, qolka adinkaas kale dee naga xamira qolka. Sidoo kale muuqaalka share gareeya.
Intaynu qiso caynkan ama kasii xiiso badan ama lamida ku kulmi doono, waa wiilkiinii yaraa, gabaykiinii, igaarkiinii Xaalibaan xiisoodii ku dhaafaya sidaa iyo is arag dambe oo xiiso leh. Fii amaanillaahi, badqab iyo baraare iyo bilkhayr kusii noolaada abadan abadiin, aakhirana firdowsa iyo halkii la jeclaa insha Allah Ilaahay nagu kulmiye. Maca salaam.